Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyey. Qodobada u dambeeya ee qoraya majaladaha kasoo baxa dalka Hinda ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Fadlan hadday tahay markii kugu horeysa soo boqonaysa channelkeena, subscribe noo saar. Sidoo kale ha iloowin inaad muuqaalkan like inoo saarto. Aan ku bilaawno qodobkeena koowaad. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa si official loogu dhawaaqay filimka lagu magacaabo F3 waqti la daawan doono. Markaan fiirno filimkan, waxaa hogaamiyaalka, daawadayaasha qiimaha badan, Varun Tej iyo ninka lagu magacaabo Venkatesh. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la xaqiijiyay filimkan gabi ahaanba in la daawan doono feestada loo yaqaano Sankranti, maadaama feestadan ay mashquul aad u xoog badan ka jirto. Markaan fiirno, daawadayaasha qiimaha badan, feestadan waxaa bilaabi doona filimka weyn lagu magacaabo Triple R oo la daawan doono 7da Janaayo 2022. Sidoo kale filimka lagu magacaabo Bheemla Nayak oo uu hogaamiyaha ka yahay ninka lagu magacaabo Pawan Kalyan ayaa la daawan doonaa 13-ka Janaayo. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Suldaan Mahesh Babu meesha kama marna, asna wuxuu wataa filimka lagu magacaabo Sarkaru Vaari Paata oo la xaqiijiyay in la daawan doono asna 13-ka. Sidoo kale superstarka lagu magacaabo Prabhas asna wuxuu wataa filimka lagu magacaabo Radhe Shyam oo la daawan doono 14-ka Janaayo, taasoo ka dhigan, daawadayaasha qiimaha badan, feestada loo yaqaano Sankranti inta badan ay dhigtaan reer Telugu inay jaamta ay buuxdo. Sidaa daraaddeed filimkan F3 feestadaas gabi ahaan buu u gooyey. Sidoo kale waxaa marka hore la dhex maray Sankranti in la daawan doono. Sidaa daraaddeed hadda filimkan waxaa loo sameeyey taariikh cusub ee waqtiga la daawan doono. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan wuxuu iskugu jira waa filim shactira. Sidaa daraaddeed waxaa lagu magacaabo F3, waxaana laga soo gaabay filimkan Fun Frustration 3. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa hogaamiyaalka filimkan Venkatesh Varun Tej. Sidaa daraaddeed qolyaha iskale filimkan waxay xaqiijiyeen in la daawan doono filimkan. Daawadayaasha qiimaha badan, lagu magacaabo F3 waxaa la daawan doonaa taariikhda markay ku aaseysan tahay 25-ka Febraayo 2022, taasoo ka dhigan, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan gabi ahaanba bisha Janaayo uu gambiyey, bisha Febraayo 25-keeda ayaa la daawan doonaa. Sidoo kale ogaada, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan qaybtiisa koowaad Fun Frustration 2 blockbuster taariikh ayay noqotay. Sidoo kale waxaa la daawaday sanadkii 2019-kii. Sidaa daraaddeed qolyaha filimkan iskale hadda waxay la imaadeen filimkan F3. Sidaa daraaddeed waa official, daawadayaasha qiimaha badan, meel ku qorta, filimkan waxaa la daawan doonaa F3 25-ka Febraayo 2022. Bal markaana, asxaabta qiimaha badana, aadna dhankaas iyo Bollywoodka. Waxa ii muuqda qodob aad u weyn. Daawadayaasha qiimaha badan, 24-ka saacan kasoo gudubna waxaa laga soo bandhigay filimka lagu magacaabo Antim muuqaal yar u gaar ah ninka lagu magacaabo Salman Khan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan maalmo ka hor waxaa laga soo bandhigay kaarto u gaar ah Ayush Sharma. Sidaa daraaddeeda muuqaal yar ayaa laga soo bandhigay ninka lagu magacaabo Salman Khan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kaartooyin holac ayaa laga soo bandhigay. Bal ila fiiriya, daawadayaasha qiimaha badan, kaartada horteena ka muuqata ee laga soo bandhigay megastarka lagu magacaabo Salman Khan. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan hadaleyntiisa cirka sare ayay maraysa. Intaas waxaa sii dheer, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Antim goosgooskiisa waxaa lasoo bandhigi doonaa bisha aan ku jirno 25-keeda, waa maalinta Isniinta ayaa lasoo bandhigi doonaa. Sheekada marka halkaas ay maraysa, daawadayaasha qiimaha badan, qolyaha iskale filimka Satyameva Jayate 2 ayagana hadda waxay ku dhawaaqeen filimkooda in laga soo bandhigi doono teaser wax loo yaqaan ama goosgoos. Sidoo kale filimkaas teaserkiisa waxaa lasoo bandhigi doonaa Britolo oo ah maalin Isniin ayaa lasoo bandhigi doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, labadan filim xifaaltan ayaa ka dhexay, maadaama ku dagaaltami doonaan tiyaatarada. Sidoo kale filimkan Satyameva Jayate 2 waxaa hogaamiyka murqaaniga Bollywoodka qof kale maane, waa ninkan lagu magacaabo John Abraham. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, news kale ayaa hadda soo dhaacintan barnaamijkeena duubana oo ah, daawadayaasha qiimaha, marka hore waxaa lagu ballansanaa filimkan Satyameva Jayate 2 in la daawado 26-ka November 2021, taasoo ka dhigi lahayd big clash inay isku dhacaan filimka Antim. Laakiin gebi ahaan boqolyaha iskale filimka Satyameva Jayate 2 waxay kasoo horumari doonaan hal maalin filimka lagu magacaabo Antim, maadaama, daawadayaasha qiimaha badan, Salman Khan awoodiisa ay meesha ugu sareysa ay taagan tahay, sidoo kale aan loola barbardhigi karin jilaa kale. Sidaa daraaddeed qolyaha iskale filimka Satyameva Jayate 2 waxaa la xaqiijiyey filimka in la daawan doono 25-ka Febraayo, 25-ka November 2021, taasoo ka dhigan inay hal maalin kasoo hormari doonaan tiyaatarada ugu soo hormari doonaan filimka Antim, hogaamiyaha uu ka yahay Ayush Sharma, sidoo kale garab uu siin doono seedigiisa Salman Khan. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, ninkii John Abraham ay qolihii iska lahaa filimka Satyameva Jayate 2 tartiib tartiib ay ugu soo horsiibteen, maadaama ninka Salman Khan awoodiisa ay cirka taagan tahay, sidoo kale aan loola barbardhigin karin. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, taas waxay ka saacidaysaa filimka Satyameva Jayate 2 inuu hal maalin ganacsi ku filan sameeyo. Sidaa daraaddeeda waxaa la rajayn doonaa qolyaha iskale filimka Antim ayagana tallaabada ay qaadi doonaan, maadaama hadda filimkii ay ku xifaaltaman lahaayeen, sidoo kale isku waqti tiyaatar la saari lahay uu hal maalin kasoo hormaray. Sidaa daraaddeed waxaan sugnaaba filimka Antim iyo newska kasoo bixi doona, laakiin hadda waa official, filimka Satyameva Jayate 2 waxaa la daawan doonaa 25-ka November 2021.
Markaana daawadayaasha qiimaha badan, waxaan update inaga siin doonaa aflaamta OTT laga daawan doono bishaan iyo bisha noogu soo food leh. Daawadayaasha qiimaha badan, shirkadaha bixi adeeg loo yaqaano OTT, inta badan online aflaamta laga daawada, Big Movies ayaa marmarka ka dambeysa gacanta ku dhigaan. Sidaa daraaddeeda saddex film laga leeyahay dhankaasi Bollywoodka ayaan fiirin doonaa waqtiga laga daawan doono OTT-ga. Filimka ugu hore daawadayaasha qiimaha badan la daawan doono waa musalsalka lagu magacaabo Call My Agent. Markaan fiirno, waxaa hogaamiyaal ka ah jilaayaasha kale ah, daawadayaasha qiimaha badan, Soni Razdan, Ahana Kumar, Ayush Mehra. Sidoo kale waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Raj Kapoor. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan ama musalsalkan waxaa laga daawan doonaa barta loo yaqaan Netflix ayaa laga daawan doonaa. Dhamaadka bishan ayaa la daawan doonaa. Taariikhda markay ku aasaysan tahay 29-ka Oktoobar ayaa la daawan doonaa. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Emraan Hashmi asna wuu soo laabtay. Sidoo kale wuxuu wataa Dybbuk film la dhahay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxaa laga daawan doonaa barta loo yaqaana Amazon Prime Video ayaa laga daawan doonaa. Taariikhda markay ku asaysan tahay 29-ka Oktoobar 2021 ayaa la daawan doonaa, taasoo ka dhigan dhamaadka bishan ayaa la daawan doonaa. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la daawan doonaa filimka lagu magacaabo Hum Do Hamare Do. Sidoo kale filimkan waxaa hogaamiye ka jalaaga lagu magacaabo Raj Kumar Rao. Sidoo kale waxaa ku jiro jalaaga rugcadaaga qof kalmaan waa ninka lagu magacaabo Paresh Rawal, Soomaali inta badan u yaqaanaan Uusabuka. Sidoo kale filimkan waxaa laga daawan doonaa barta loo yaqaan Disney Plus Hotstar. Taariikhda markay ku asaysan tahay 29-ka Oktoobar 2021, waa dhamaadka bishan ayaa laga daawan doonaa barta loo yaqaan Disney Plus Hotstar, taasoo ka dhigan daawadayaasha qiimaha badan aflaamta markii OTT lagu soo fasaxa in 24 saac kadib ayagoo HD na heli doono. Sidoo kale waxaa rajayn doonaa qolyaha aflaam turjuma markii aflaamtan soo baxa inay noo turjuma si daawashada aflaamtan ugu raaxaysano. Markaana daawadayaasha qiimaha badan, aan soo qaadana Today in History. Maanta oo kale aflaamta la daawaday. Maanta oo kale 24-ka Oktoobar 2014-kii waxaa la daawaday filimka lagu magacaabo Happy New Year, Happy New Year. Sidoo kale filimkan daawadayaasha qiimaha badan waxaa hogaamiyaalkan SRK ama Shah Rukh Khan iyo sidoo kale Deepika Padukone. Sidoo kale waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Boman Irani. Waxaa kaloo ku jira wiilka lagu magacaabo Abhishek Bachchan. Markaan fiirna filimkan daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la saaray tiyaatare gaaraya 3850 shilin ayaa laga daawaday. Sidoo kale filimkan waxaa lagu qarash geliyay miisaaniyad gaarayso 150 crore ayaa lagu qarash geliyay. Cumriyaantiisna filimkan daawadayaasha qiimaha badan wuxuu soo xareeyay lacag gaaraysa 178 crore. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qeybay filimkan waxay ka heleen macaash gaaraya 96 crore. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, filimkan lagu magacaabo Happy New Year wuxuu noqday super hit ayuu noqday. Markaan fiirna filimkan waxaa ticket u goosto shaleemada ka daawaday dad gaaraya 19,728,000 oo qof ayaa ticket u goosatay oo shaleemada ka daawatay. Sidoo kale maanta oo kale daawadayaasha qiimaha badan waxaa la daawaday filimka lagu magacaabo Heroes. Filimkan waxaa hogaamiyey ka wiilka lagu magacaabo Sohail Khan. Sidoo kale wiilkan wuxuu la dhashtay Salman Khan. Filimkan ayaa la daawaday 24-ta Oktoobar 2008. Markaan fiirna filimkan lagu magacaabo daawadayaasha qiimaha badan Heroes, waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 725 shilin ayaa laga daawaday. Filimkan waxaa lagu qarash galay miisaaniyad gaaraysa 18 crore. Sidaa daraaddeed cumraantiisa filimkan wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 12 crore bar. Sidaa daraaddeed natiijana filimkan wuxuu noqday flop ayuu noqday, filim guul daraystay. Markaan fiirna filimkan waxaa tikid u goosta oo shaleemada ka daawaday dad gaaraya 2,795,000 oo qof ayaa tikid u goosta oo shaleemada ka daawatay. Sidaa daraaddeed natiijadan filimkan wuxuu noqday flop ayuu noqday, box office uu ku fashilmay. Waxaa halkaas inagu dhan daawadayaasha qiimaha badan barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyay. Fadlan qodobada barnaamijkan kusoo qaadana qodobka kusoo jiitay aragtida comment noogu reeb. Sidoo kale hadday tahay markii kugu hore channelkeena soo booqanaysa, fadlan subscribe noo saar. Haddaa kamid tahay asxaabta horena la jooga, sidoo kale waxaan kaa codsanaa inaan muuqaalkan share dhada si saaxiib wanaagsan adoo kale channelka ugu soo biiraan. Hana iloobin asxaabta qiimaha badan in muuqaalka la like gareeyo. Intaan barnaamijkan barnaamij la mida daawadayaasha qiimaha badan ku kulmayno, sidaasi waa maana Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.